Dekedda Garacad oo ku taalla gobolka Mudug, Puntland, waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ay hirgelinayeen shacbiga Soomaaliyeed iyagoo aan helin wax taageero dibadeed ah. Waa mashruuc ka dhashay fikirka bulshada deegaanka muddo dheer ay ku haminaysay una guntatay hirgelintiisa. Dadaallo isxilqaan oo ay hormud u yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, culimo awdiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada ayaa horseed u noqday in laga dhabeeyo riyadii ay bulshada muddada dheer ku taamaysay.
Dekedan ilaa wakti ayaa lagu taamahayey in Garacad deked laga dhiso. Intaan ka warqabno, ilaa 1938-dii hamigeedaa jiray. Waktigii ku xigay oo xilligii 1968-dii sidoo kale waxaa la ballaangareeyey in deked laga dhiso. Xilligii uu madaxweyne ka ahaa dalka Cabdullaahi Yuusufyey, ayadana tiim baa loo soo diray oo soo sahanshay, assessmentigaa sameeyey.
Dekadda Garacad waxay bilaabatay barnaamijkeedan 2016-kii bishii January. Annagoo joogna Boosaaso, rag badan oo ganacsato oo kala duwan ah ayaa waxaan isu keennay fikirkan ah in Garacad laga dhiso deked. Wadanka Soomaaliya waa wadan xeeb dheer leh. Dekadaha ku yaala hadda Soomaaliyana waa afar dekadood. Dekadahaas ka badan inay u baahan tahay ayaa la istusay, baahiduna ay jirto. Sidaa darteed baa ganacsatadii waxay isku qanciyeen in deked ay dhisaan ayagoo ku tashanaya jeebkooda. 2016-kii raggii ganacsatada isu yimid markaas iyada ah, markay isku qanciyeen hawshaas iyada oo iyaga qanaca ka qaateen, dowladdii markaas xukunka markaa haysay ee dowladdii Cabdiweli xilligiisii yaan la kaashanay oo aan u sheegnay fikirkanagii iyo wixii nagu jiray, maadaama uu yahay waxa kan mashruuc weyn oo ballaaran oo u baahan dowlad iyo u baahan iyo dad shacab u baahan maadaama uu yahay. Dowladdii markaan u sheegnayna runtii aad bay usoo dhaweeyeen, aad bayna noogu dhiirigeliyeen hawshaas iyadaa qabashadeeda. Intaa wixii ka dambeysay marka waxaan isku daynay ama aan u istaagnay inaan sameyno daraasad. Markii ay aan ku qanacnay wixii ay noo keeneen, ayagana marka hore ay tijaabadii marka horeyso ay sameeyeen, ay arkeen meesha tan inay tahay meel dekad noqon karto oo macquul ay tahay, yaa waxaan la wadaagnay marka dadkii la wadaagnay. Dadkii markaan la wadaagnayna runtu dadku ummaddu way soo dhaweeyeen. Marka hore dad yar oo aan badnayn baan ku sameynay barnaamijka asaga ah, laakiin ummadda markaan usoo bandhignay, ismadeedii iyo ganacsatadeedii iyo nin garboodkoodii, odayaashii dhaqanka oo nabadoonadii iyo dadkoo dhan, ganacsatadii aan usoo wada bandhignay, kulligood si guud ahaan usoo wada bandhignay, aad baa loo soo dhaweeyey. Intaa wixii ka dambeysay marka waxaan guda galnay inaan barnaamijka aan sii horumarino.
Shirkadda Wadaagsan waa shirkad gooni loo leeyahay oo ay ku midaysan yihiin ganacsato iyo maalgashayaal Soomaali ah oo isugu tegay. Waxaa la asaasay 2016-kii, waxaana loo asaasay in lagu maalgeliyo mashruuca dhismaha dekedda Garacad.
Markaa bacdigeed waxaa la sameeyey maalgelin loo kala socday deegaamada dibadda, dad u baxay, dad dalka tegey. Waxaa jiray tiam anigu aan ku jiro oo hogaaminaya Islaam Bashiir inay tageen Xamar, loo tegey dowladdii markaa jidhayna in laga dhaadhiciyo dekedaas siday muhiim u tahay. Ganacsatadii reer Xamarna loo bandhigay 1-dii Janawari 2019-kii ayay iyaduna xilligaasi ahaa. Markaa bacdigeed waxaa dowladda waxaa wareegay dowladda Puntland, waxaa kusoo wareegay Doctor Siciid Deni. Isaguna wuxuu sameeyey dhagax dhig labaad. Dhagax dhiggaas labaad wuxuu dhacay 18-kii Sebtembar 2019-kii.
Mashruucan waxa uu si gaara u taabanayaa awoodda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay dhistaan kaabayaal dhaqaale oo casri ah iyadoo aan laga sugin caawimaad dal shisheeye. Sannadkii 2022-kii ayaa la daafuray jambiyada A iyo jambiga B ee dekedda. Waxaa xarigga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabaddan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax ka socota dowladaha deriska sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadda ee dekeddan ay leedahay.
Horta location ahaan dekedan meesha ay ku taallo waa meel aada ugu munaasaba markii la fiiriyo oo la oran karo waa gateka ugu muhiimsan ee East Africa. Dekedan waxay ku taallaa badweynta Hindiya.
Khaasatan Far Asia waa dekeda ugu dhow markii Africa la yiraahdo. Waxaadna og tahay maanta ganacsiga ugu weyn Far Asia ayuu ka socdaa. Taas nasiib waxay ugu yeelatay inay noqoto habka ugu munaasibsan markii la fiirsho badeecadaha u kala goosha adduunka, oo khaasatan badeecooyinka ugu badan ay ka yimaadaan East Africa. Maca daalika, nasiib wanaag, dekedan waxay nasiib haddana u yeelatay iyadoo geedkii ah East Africa inay u adeegto bulshada Africa, East Africa ku nool oo ugu yaraan 150 milyan lagu qiyaaso markii la isku xisaabo. Ethiopia oo aad saad ula socotay aan dekada lahayn, Kenya gaari kartaa, South Sudan bay gaari kartaa badeecadaas ilaa Soomaaliya.
Tan iyo furitaankeedii dekedda Garacad waxa ay bilowday inay ka shaqayso dejinta iyo rarista badeecooyinka kala duwan oo gaaraya gobollada Soomaaliya, xitaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dekeddu waxay leedahay qalab casri ah sida tugboat caawinaya maraakiibta.
Waxa uu kula ku jiraa caalamka maraakiibta iskaga gooshaysa oo dhan liiska mataqaana ama meelaha laga hago waa uu ku jiraa in dekadda Garacad uu taaggaas yaallo, oo haddii marka meelahan ku xumaado aan gurmud u fidin karno haddii Ilaah yidhahda, insha Allah.
Hangaro waaweyn oo lagu keediyo badeecooyinka iyo dhismayaal dowladeed oo loogu talagalay in lagu qabto shaqooyinka maamulka ee dekedda. Hadda waxaa meel fiican maraya dhismaha jembiyada C iyo jembiga D, kuwaasoo la filayo in la dhammaystiro. Jembiyadan cusub ayaa soo kordhin doonaa awoodda dekedda, waxaana ay suurtagelin doonaan inay ku soo xirtaan maraakiib waaweyn oo wada shixnado aad u culus, maadaama ay leeyihiin gunta badeed iyo dheerar heer caalami ah oo loogu talagalay.
Waxaan taaganahay dekedii Garacad, gaar ahaan hadda waxaan taaganahay hoolka weynaa, hangarka weynaa ee waxa weye dekadda loo dhisay. Balliciisana uu yahay 60 mitir, dherarkiisana uu yahay 100 mitir. Alxamdulilah, sidaa ujeedaan waa dhammaystiran yahay, waa shuban yahay kulligiis. Waxa u haray xaaqitaan iyo waxa u haray labada albaab oo la geliyo, insha Allah taala, iyadana gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo iyadana socota shaqo fiican ay ka socotaa jembigii C oo meel fiican maraya isagana, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Sidaa idin ka muuqato sawirrada idin ka muuqdaan aad ka arkaysaan. Ilaah baan ku mahadsan subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan ee uu noo galay, oo ay ka mid tahay runtii dhismahan dekeddan Garacad oo ku bilowday fikir ganacsato ay isu keenkeeneen, maantana runtii ah fikir guulaystay. Ilahay baan ku mahadsan subxana wa tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa, horena waan u soo gudbinay, inay waxa weye say u maalgashtaan haddana u maalgashtaan, maadaama dekeddu ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed lagu dhisay. Waxa aan rajaynaynaa meesha ay ka dhisan tahay inay tahay meel Soomaaliyeed, ay tahay Soomaali oo dhan ay wada maalgashatay. Haddana waxaan rajaynayna, insha Allah tacaala, dhammaystirkeeda iyo waxa ka dhiman inay Soomaaliya oo dhan ka wada qayb qaataan baan rajaynaynaa, Ilaah idinkiis. Alxamdulilah, meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaan rajayn doonaa jambiga kan inuu naga dhammaado sanadkan intaan dhamaan, intuusan dhammaan jambiga si naga dhammaado, kabacdi inay kusoo xirtaan maraakiibta waaweyn ay kusoo xirtaan oo ama konteynerada wado ama alaabta balkiga wado. Ilaah idinkiis waxaan ka rajaynaynaa inuu si khayra noogu dhameeyo sidii ku horeba noogu dhameeyey.
Sidoo kale waxaa barbar socda dhismaha jid weyn isku xiri doona dekedda Garacad, magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob. Waddadaasi oo hadda maraysa meel fiican ayaa lagu wadaa in mustaqbalka dhow ay noqoto marin muhiim u ah oo isku xiri doona dekedda iyo gudaha dalka, taasoo fududeynaysa gaadiidka badeecooyinka.
Way dadaaleen dadka reer Galdogob, 78,000 ayay bixiyeen. 78-daas kun iyo lacagtii akoonka ku jirtay iyo tii dowladda ka timid, shaqada lagu qabtay waxa weeye 24 kilomitir oo ka bilaabata kastamka Tuurdibi ilaa iyo deegaanka Xero Jaalle. Haddii shirkad ganacsi aan siin lahayn oo qandaraas qaadata, 24-ka kilomitir waxaa laynoogu dhisi lahaa lacag ka badan $480,000. Laakiin kharashka hadda ina galay wuxuu ahaa shidaalka qalabka iyo mushaharka shaqaalaha iyo dayactir. Saddexdaas ayaa ina gashay. Kilomitirkiina wuxuu inoogu fadhiyaa, markii sidaa loo fiiriyo hadda la qiimeeyo, wax ka yar $6,000 ayuu ku fadhiisanayaa. Micnaheedu waxa weeye intaas oo lacaga waxaa inoo baajiyey qalabka shirkadda Wadaagsin, oo shirkadda Wadaagsin waxay keentay qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo qorshihii, labadaasay keentay. Dadka deegaankuna waxay bixiyeen wixii lagu shaqayn lahaa.
Mashruuca dekedda Garacad waxa uu tusaale cad u yahay waxa ay Soomaaliya kartideeda ku gaari karto marka ay midaysan tahay. Waa astaan muujinaysa wadaniyadda, Dadaalka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed waa mashruuc horumarineed oo guul laga gaaray, haddana ku dayasho mudan, kana turjumaya mustaqbal ifaya oo Soomaali isku tashatay ay dhisan karto.